يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu faral yeelay habeenka iyo maalinta shan salaadood. Ilaahayna subxaana wa tacaala shantaas salaadood ee uu faral yeelay waxa uu u sheegay wax ku dhiirigeliya qofka muslimka ahi inuu u degdego si dhammaystiranna uu guto. Shantaas salaadood waxaa ka mid ah salaatu lfajr, salaada subax, oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara uu ugu bixiyey magaca Alqur'aan, uu sheegayna inay tahay mid ay malaa'ikatuhu goobjoog u yihiin. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Waxay yidhahdeen ahlulcilmigu qur'aanu lfajri waa salaada subax, waxaana qur'aan loogu magacaabay. Waxaa sunnaha nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray inuu qirada dheereeyo salaada dhexdeeda, waana salaad ay goobjoog u yihiin malaa'ikatullaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna warbixin ay uga gudbinayaan addoomaha isagoo Ilaahay uga ogaal badan. Ciddii salaadaa ka soo qeyb gashay iyo ciddii ka hadhay aan tukan amabase jamaca aan ka soo qeyb gelin. Waxaynu ogsoonnahay yaa cibaad Allah, salaada subax waxaa ka horeysa hurdo dheer oo ah hurdada habeenkii. Qofku hurdadaasi inuu ka kaco salaada uu kacaa, weliba masaajidka uu tagaa oo jamaca uu la soo tukadaa, wa amrun yaxtaaju ilaa iimaanin wa mujaahadati nafsin. Waa arrin uga baahan addoonka iimaan kiciya oo dhaqaajiya oo ka jara macaanka hurdadu ay leedahay iyo raaxada uu ku haysto. Waa arrin u baahan addoonku naftiisa inuu la jihaado isagoo marinayo waddada danteedu ay ku jirto, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu furayo albaabada khayrka, waddooyinkiisana Rabbi subxaana wa tacaala ugu fududaynaayo. Haadihi salaa yaa cibaad Allah laa yuxaafidu calayha fi jamaaca ilaa mu'minun yuriidu allaha wadaara alaakhira. Salaada waxaa ilaaliya oo jamaca ku ilaaliya, ma aha ilaalintu inuu mar tukado ama laba ama saddex. Waxaa salaada inuu jamaaco ku tukado joogteeyo oo qura Qof rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo yowma alaakhir. Waata keentay taasi nabiyunaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuu aada inoogu dhiirigeliyo salaatu lfajri ilaalinteeda, iyadoo weliba salaada jamaaca lagu ilaalinaayo. Wuxuu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qofka salaada subax u kaca ee masaajidka tagaa, maadaama uu sii dhex qaadayo madowga ka hadhay habeenkii, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmarin doono nuur iftiimaya maalinta qiyaame, oo calaamadii astaan u noqda annahu kaana min alxaafidiina calaa hadihi asalaati fi ljamaca, inuu ka mid ahaa kuwa ilaaliya salaada oo jamaacada ku ilaaliya, arrinkaasoo calaamadu noqon doona. Wuxuu uhi saxaabiga la yidhaahdo Burayda, qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: bashir ilmashaa'iina fi aldulami binnuuri attaami yowma alqiyaama. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud. Waxaad ugu bushaaraysaa almashaa'iin, kuwa in badan u socda, caado ay u tahay iyo arran ay joogteeyeen wakhtiyada madowga iyo gudcurka masaajidada xaggooda kuwa u socda, liyu'adduu fiiha alfariida waliyadkuruu fiiha rabbahum subxaanahu wa tacaala, si ay faral ugu soo gutaan, Ilaahayna ay ugu soo xusaan, ay ugu soo weyneeyaan, binnuuri taami yowma alqiyaama, nuur dhammaystiran ugu bushaare maalinta qiyaame. Salaatu subxi yaa cibaad Allah, haddii jamaaco lagu tukado nuurkaasay u yeelaysaa qofka. Nuurkaasi adduunyadana waa ku helayaa addoonku, laakiin nuurka dhammayska tiran wuxuu helayaa yowma alqiyaama. Waad garanaysaa mugdiyada jira iyo xaaladaha adag ee la soo darsaya addoomaha. Salaada subax qofka jamaacada ku ilaaliya, wuxuu inoo sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu la mid yahay xagga ajarka mid habeenka oo dhan salaatuleyl u taagnaa oo saacad ka midana aan seexan. Wuxuu uhi Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu: samictu rasuula allahi yaquul: man salla alcishaaa fi jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl. Qofka salaada cishaa ee jamaca la tukadaa xagga ajarka wuxuu u dhigmaa qof habeenka laba marka loo qaybiyo meel salaatuleyl u taagnaa. Waman salla asubxa fi jamaaca fakaannamaa qaama alleyla kullah. Rawaahu Muslim. Qofka salaada subax jamaacada la tukadaa xagga ajarka wuxuu la mid yahay mid habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagnaa. Ma aha saacada ka mid ah, ma aha habeenka kala badh, ma aha habeenka badankii, alleyla kullah, habeenka oo dhan. Waanaynu garan karnaa qofkaasi shaqada iyo hawsha uu qabtay iyo camalka wanaagsane uu sameeyey. Taasi waxay ugu baaqaysaa qof kasta oo muslim ah oo qalbigiisa iimaanu ku jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan ka rajaynaya inuu salaada ku ilaaliyo fi ljamaaca, naftiisana uu kula jihaado uu qabadsiiyo. Salaatu subxi yaa cibaad Allah fi jamaaca, salaada subax oo jamac lagu tukadaa waa calaamatun calaa iimaani ilmar wa baraa'atihi min annifaaq. Waxay calaamad u tahay addoonka iimaankiisa iyo addoonkaasi nifaaqa inuu ka maran yahay, gaar ahaan nifaaqii weynaa ee ka reebi lahaa khayrka iyo wanaagga sidii munaafiqiinta lagu yaqaanay. Wuxuu uhi Abu Hurayra radi allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: afqalu salaatin cala almunaafiqiin salaatu alcishaa wa salaatu alfajr. Munaafiqiinta salaadahoo dhami waa ku culus yihiin, waayo iimaanay ku jeclaadaan ayaan quluubtooda ku jirin. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Iyagoo wahsanayoo caajisaysan ayay salaada u kacayaan, Ilaahay daraaddiina kama aha, dadka ay istusayaan. Waxaa si gaara ugu sii culus, maadaama wakhtigoodu wakhtiyada kale uu ka adag yahay, salaada subax iyo salaada cishaai. Walow yaclamuuna maa fiihimaa la aatowhumaa walow xabwa.
Hadday ogaan lahayn labadaas salaadood waxa ku jira iyo addoonku wuxuu ka kororsanayo fi dunya waalaakhira iyo waxa uu ku helaayo, jamaacaday iman lahaayeen. Si kale hadday ku iman kari waayaan, iyagoo gurguuranaya ayay iman lahaayeen. Walaqad hamamtu an aamura bisalaa fatuqaam, huma aamura rajula fayusalliya binnaas, huma antaliqa macii birijaalin macahum xusmun min xatab ilaa qowmin laa yashhaduuna asalaa fauxriqa calayhim buyuutahum binnaar. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Waxaan ku hamiyey buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan idhaahdo salaada ha la aqiimo oo nin aan usii xil saaro muslimiinta sii tukiya, kadibna aan dhaqaaqo iyadoo ay la socdaan rag sita xidhmooyin xaaba ah, si aan ugu soo gubo guryahooda kuwa salaada aan iman ahayn, maaha kuwa aan tukanahayn, laa yashhaduuna asalaa, kuwa aan salaada iman ahayna jamaca aan ka soo qeybgalahayn. Ha ka mid noqon ya Cabdallah miman hama Muxammadun calayhi salaatu wasalaam biixraaqih, mid ka mida kuwa uu ku hamiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu gubo ee ku tukanaya guryahooda salaada subax iyo salaadaha kaleba, ama ku tukanaya bakhaaradooda iyo goobahooda ganacsi ama meelaha ay ku ciyaarayaan. Laa takun min haulaai ya Cabdallah, faina haulaai qad irtakabuu jurman cadiima. Kuwaasi waxay sameeyeen dembi aada iyo aada u weyn oo kalifay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku hamiyo inuu guryahooda uu ku gubo. Wamaa khallafa haulaa can shuhuudi salaati aljamaca ila annifaaq aladi dakarahu nabiyu fi awali alxadiid. Kuwa waxaa ka reebay salaada inay yimaadaan, gaar ahaan salaada subax iyo salaada cishaayi, nifaaqa uu ku sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka bilowgiisa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maanta hadday agteenna caadi ka noqotay ummadda in badan oo ka midii, aalaaf jamaahiir min annaas, inaanay salaadaba tukan, inta kale badankooduna wax weyn aanay u arag. Maanta hadday agteenna caadi ka noqotay in badan oo ka mida kuwa tukada ah inaanay jamaca ka soo qeyb gelin, fakayfa kaana hada alamru cinda asaxaaba? Arrinkaasi siduu ahaa saxaabada agtooda? Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu ayaa su-aashaa inooga jawaabaya: walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ila munaafiq macluumu nifaaq. Waxaa ka hadhi jiray wakhtiga iyagii salaada jamaacada nin munaafiq oo nifaaqa lagu yaqaano oo qura, ama ninuu cudurdaar reebay. Walaqad kaana arajulu yu'taa bihi yuhaadaa bayna rajulayn xataa yuuqafa fi saf. Ninka saxaabada ka mid ah ee xanuunsanaya ee lugihiisa ku soo socon kari waaya waa la soo garbageli jiray ilaa safka la dhex joojiyo, ama taagni ha xamilo ama intaa dabadeed fadhi ha ku tukado. Kaanuu yastaxyuuna min cibaad ya cibaad allah an yasmacuu munaadiya araxmaan uma laa yujiibuuh. Waxay ka xishoon jireen inay maqlaan ka xagga Ilaahay ugu yeedhaaya ele xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, kadibna aanay ajiibin ay iska sii fadhiyaan. Mahmaa kaanat alaxwaalu walduruuf, si kastoo xaaladdu ay tahay, salaada kamay hadhi jirin inta ay si uun ku iman karaan, waayo iimaankooda ayaa soo kicinayay. Ka iimaankiisu uu soo kicin waayo salaada ka soo qeybgeli waaya, kaanuu yusii'uuna bihi dan, mala xun bay ka malaysan jireen. Wuxu uhi Cabdullaahi bnu Cumar radi allahu canhu: kuna idaa faqadna arajula fi lfajri waalcishaa asa'naa bihi dan. Ninka haddaanu ka weyno salaada subax masaajidka jamaca haddii ninka laga waayo, ama salaada cishaaye haddii laga waayo, mala xun baanu ka malaysan jirnay oo ninuu nifaaq reebay ayaanu arki jirnay. Waqad kaana Cumaru radia allahu canhu yakhruju ila salaati alfajr fayatafaqadu lmuslimiin man xadara waman takhallaf.
Cumar radia allahu canhu salaada markuu yimaado, salaada subax, isha ayuu ragga u marin jiray, yaa yimi, yaa maqan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu waayo saxaabi saxaabada ka mid ah. Fadahaba ilayhi fii beyti, gurigiisiibuu ugu tegey, xaaskiisiibuu weydiiyey. Wuxuu ku uhi: maali lam ara fulanan fi lmasjid, maxaa dhacay, hebel masaajidka kumaan arage? Waxay ku tidhi: xalay oo dhan buu salaatuleyl tukanaayey, faqalabathu caynaah, hurdadii baa ka xoog roonaato, salaaddii subax baa dhaaftay. Faqaala Cumaru radia allahu canhu: wallahi laan ashhadaha, ay salaata alfajr, axabu ilaya min an aquuma alleyla kullah. Waa ahar saxiixa fii saxiixi targhiibi watarhiib. Wallaahi inaan salaada subax ka qayb galo ayaan ka jecelahay habeenka oo dhan inaan salaatuleyl u taagnaado. Xataa salaatuleylkii sababkuugu noqonayey salaada subax inay ku dhaafto inaanu khayr lahayn ayuu Cumar radia allahu canhu uu tilmaamaya. Waayo salaatu subxi afdalu min salaati leyl, salaada subax baa ka fadli badan salaatuleylka. Fa hiya fariida min faraa'id illahi tabaaraka wa tacaala, waa faral ka mida farallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saxaabadu Ridwaan ullahi calayhim ninka ay ka waayaan jamaacada salaada subax iyo salaada cishaay, mala xun inay ka malaystaan oo nifaaq ay ku tuhmaan, waxa kalifaya wuxuu ahaa waxay ka maqleen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo arrinkaa kalifayey wakhtigaas ayaanay caado u ahayn qof iimaan qalbigiisa uu ku jiraa inuu salaada subax ama salaada cishaay jamaacada u ka hadho. Hadihi kaanat caadat almunaafiqiin, arrintaasi waxay caadada munaafiqiinta. Wuxuu uhi Ubaya bnu Kacab radia allahu canhu: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yowman asubx, rasuulka Ilaahay baa maalina tukiyey salaadii subax. Faqaala: shahida fulaan? Ciddii maqnayd buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada weydiinaya: war hebel salaada subax ma yimi? Qaaluu laa. Waxaa dhahan: ma iman rasuulka Ilaahayow. Qaala: shahida fulaan? Waa nin kale, hebelle ma yimi? Qaaluu laa. Waxaa rasuulka Ilaahay, hebelle ma imano, waa maqan yahay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: ina haatayni asalaatayn afqalu salawaati cala almunaafiqiin. Labadan salaadood, waa salaada subax iyo salaada cishaay, waa labada ugu adag munaafiqiinta. Walow taclamuun ayuha almuslimuun, walow taclamuuna maa fiihima laataytumuuha aw laataytumuuhumaa walow xabwan cala arukab. Haddaad ogaan lahaydeen labadaas salaadood oo jamac lagu tukado waxaa laga helaayo, waad iman lahaydeen. Si kale haddaad usoo socon kari weydaan, jilbaha idinkoo ku hadaafaya ayaad iman lahaydeen. Rawaahu Axmed wabnu Khuzayma wabnu Xibaan walxaakim wa sanaduhu xasan. Waa warcad oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay salaada dadka aan cudurdaarka lahayn waxaa ka reebaya inuu yahay annifaaq. Shacaruu am lam yashcuruu, calimuu min dalika anfusahum am lam yaclamuu. Ha dareemaan ama yaanay dareemin, ha ogaadaan nifaaqaasi inuu ku jiro ama yaanay ogaan. Nifaaqu ha noqdo kii weynaa ee gaalnimada ahaa, nifaaqu ha noqdo dacfu liimaan, qofkoo iimaankiisu yahay daciif laa yuxarikuhu ila salaati aljamacati fi lfajri walcishaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka salaada subax u ka lahaa malag buu Ilaahay raaciyaa, calan la daba socda, khayr astaan u ah. Waxau ihi saxaabiga la idhaahdo Mitham, waa rajul min asxaabi rasuuli illah: balaganii ana almalaka yaqduu biraayatihi maca awali man yaqduu ila almasjid, falaa yazaalu biha macah xataa yarjica fayadkhula biha manzilahu. Waxay soo gaadhay buu yidhi, qofka u horeeya salaada subax u kaca Ee masaajidka xaggiisa u kaca inuu malag raaco, calan la raaco, calankaas ayuu dhinac wadaa. Gurigiisa marka uu ku soo noqdana gurigiisa ayuu la soo galaa isagoo calankii sidii u sita. Yaa lahaa min fadiila turaafiquhu malaa'ikatu raxmaan maxabatan wa tacdiiman lima yafcal. Waxaa la rafiiqaysoo raacaysa malaa'igtii jacayl iyo weyneyn ay u hayaan waxa uu samaynaya awgii. Hada man yaqduu ila lmasjid, dadka masaajidada ku kallahaa arrinkoodu waa kaa. Wa hum alqilatu alyowm binisbati ilaa man yatakhallafu fi nnawmi aw yaqduu ila suuq. Maanta way yar yihiin marka la garab dhigo ragga hurdada ku hadhay ee iska jiifa ee nifaaqu uu reebay iyo kuwa suuqa u kallahay. Ka suuqa u kallahana talayaa raaca. Dad baa arkaysaa salaaddii subax iyada oo lagu jiro masaajidka halkaa ka dhaafay iyagoo suuqa ku sii socda oo la shaqa ayaanu ku kallahaynaa. Haaulaa'i yuraafiquhum shaytaan, kuwa waxaa raacaya shaydaanka isagoo calan sita, saasaanu ula soconaya ilaa marka dambena guriga uu la soo galo. Qaala wa ina shaytaana yaqduu biraayatihi ila suuq maca awali man yaqduu falaa yazaalu biha macah xataa yarjica fayadkhulaha fayudkhiluha manzilah. Shaydaankuna wuxuu raacaa qofka u horeeya suuqa u kalaha, saasuu ula socdaa ilaa uu la soo noqdo gurigiisa, uu kula soo noqdo gurigiisa calankaa xun dabeetana uu soo geliyo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaad ogaataan qofku salaada subax hadduu jamaacada ku ilaaliyo, salaadaha kalena waa uga ilaalin ogaanaya. Waayo saynu sheegnay waa salaad nafta ku adag oo in lagula jihaado u baahan oo la baro la qabadsiiyo, waa salaad sabir u baahan. Arrintaasina waa ta keentay inuu yidhaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam fiima rawaahu Albukhaari wa Muslim can Abi Muusa: man salla albardayn dakhala aljanna. Qofka labada qabo u tukadaa jannaduu gelaya, si dhaba buu jannada u gelaya. Maaha macnaheedu hadduu saddexda kale iska daayo labadaasunbuu jannada ku gelayaa, maaha. Macnuhu waxa weeye labadaa ka ilaaliya ee naftiisa ku dul xidha, kuwa kalena waa uga ilaalin og yahay. Taasina waxay sabab u noqonaysaa jannada inuu galo. Wuxuu yihi Abu Zuhayr Cimaara ibnu Ruwayba: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquul: lan yalija annaara axadu sallaa qabla طuluuci shams wa qabla guruubiha, yacni alfajra walcasr. Rawaahu Muslim. Waxaan maqlay buuri saxaabigaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: naar geli maayo oo Ilaahay baa ka ilaalinaya oo abaalmarintiisu waa janno, qofka tukada intaanay qoraxdu soo bixin. Salaada subax buu uga jeedaa buu ihi saxaabigu, iyo intaanay qoraxdu dhicin, taana salaada casar buu uga jeedaa. Idan labadaas salaadood in la ilaaliyaa waa sabab weyn oo ka mid ah asbaabta jannada lagu galo. Waana wuxuu nebigu ku sheegaye uu lahaa: walow yaclamuuna maa fiihima la aatowhuma walow xabwa. Waa sabab weyn oo naarta lagaga badbaado. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala janno weydiisanaynaa, naarahana Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Haddaad salaada subax jamaacada ku ilaaliso, ya Cabdallah, Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Cid kasta oo dhibaato, shirqool iyo hagardaamo kula damacdana Ilaahay baa kaa difaacaya. Wuxu uhi Samura ibnu Jundub, wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man salla subxa fi jamaaca fahuwa fii dimmati illah. Rawahu Ibnu Maaja. Riwaayadda Muslim fii jamaaca kuma jirto. Qofka salaada subax jamaaca ku tukadaa waa qof ilaalintii Ilaahay helay, Ilaahay baa u damaanad qaado inuu ilaalinayo. Aad baynu ugu baahanay Ilahay inuu ina ilaaliyo, inuu Ilaahay kufriga naga ilaaliyo, gaalnimada, nifaaqa iyo fusuuqa iyo macaasida noocyada kala duwan, masaa'ibta iyo balaayooyinka adduunyo iyo kuwa aakhira addoomaha qaar ku habsada. Waxaana taa lagu helaya, cibaad allah, arrinkaa fudud oo ah Almuxaafada calaa salaati alfajri fi jamaaca. Qofka muslimkaahi waa inuu ku dadaalo salaada subax siduu ugu toosi lahaa intaan la eedaamin ka hor ama ugu yaraan marka la eedaamo. Arrinta noocaasana asbaabteeda waa inuu la yimaado. Arrinka asbaabtiisa waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi inuu hore u seexdo. Faqad kaana nabiyuna calayhi salaatu wasalaam yakrahu nawma qabla alcishaa walxadiida bacdah. Wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam nici jiray salaada cishaaye ka hor inuu seexdo, waayo waxaa suurtagala hurdada inay salaadu ku dhaafto. Waxaa kaluu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam nici jiray oo uu karaahiyeysan jiray salaada cishaaye dabadeed inuu sheekeeyo, inuu khayr iyo wanaag ku soo jeedo mooyaane. Asbaabahaasi waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi inuu ilaaliyo aadaabu nowm, oo ay ka mid tahay weyse inuu ku seexdo, inuu la yimaado adkaarta iyo ducooyinka uuna baray rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam ee dhufays adag uga noqonayo qofka muslimka ah shayaadiinta weerarka ku haysa ee guntimaha ku xidhaysa ee ku odhanaysa nam calayka leylun tawiil, seexo, habeen dheer baa dushaada ah, habeenkii waxba kama dhowa, fari kama qodna, iska hurd. Adkaarta iyo ducooyinka gaadh uga noqonaya iyo teed adagoo kaga gudban cadowga Ilaahay addoonku waa inuu ilaaliyo. Hadduu qofku hurdo culus yahay ama goor dambe uu seexdo, waa inuu cid kacaysa ku ballansado ama soo jeeda, uraa salaada hallay kiciyo, ama qalabkan dhawaaqee dadka toosin kara waa inuu isticmaalo. Fahada nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam nazala fi aakhiri lleyl wa huwa calaa safar, faqaala man yakra'u calayna asalaa. Waxaa Muslimu saxiixiisa ku wariyey in rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo safar ku jira wakhti dambe oo habeenka ka mid ah hurda inay ka qaalib noqoto dhowr jeer uu ka dhici gaadhay hashii uu saaraa. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu degay, iskamuu seexan, bal xisaabta wuxuu ku darsaday salaada. Dadka qaarkood waxay ku talagelayaan inay hurdada ku dhaafto salaadu, kuwaana hurdadu cudurdaaru noqon mayso. Bal haaulaa'i miman yucadabuuna fi lqubuur kama akhbara bidalika nabiyuna calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas waxay ka mid yihiin kuwa xabaalaha lagu ciqaabaayo, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee madaxa laga dilayo laga bashaaqinaayo. Dadka qaarkoodna maankooda iyo qalbigoodaba ku soo dhici mayso salaada subax inuu kacaa, wuu seexanayaa un isagoon salaad subaxba aan xusuusnayn. Wax tabaabusho uu leeyahay ma jirto, wax talagala uu sii meel dhigtana ma jirto. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi markuu goor dambe oo habeennimaa degay, waryaa salaada inoo ilaalinaya, waryaa salaada inoo ilaalinaya, kuma ayaa soo jeedaya oo gaadh haynaya oo wakhtiga salaada marka la gaadho ina toosinaya ina kicinaya. Addoonka muslimka ahi waa inuu iska ilaaliyo dunuubta iyo macaasida alladii tuqayidu, taasoo dabraysa. Hadday sheegeen salafka iyo saalixiintu qiyaamu leylka ama salaatu leylka dembigu addoonka inuu ka dabro, inuu kuci kari waayo uu sababo, maxaad u malaynaysaa faralkana ya Cabdallah? Dunuubta iyo macaasidu waxay ka mid tahay gaadiidka u dheereeya una xooga badan ee shaydaanku u isticmaalo dadka siduu uga reebi lahaa, una weydaarin lahaa oo u seejin lahaa cibaadaadka Ilaahay u diray faral iyo sunnaba. Maalintaada waxaad ku khatimtaa yaa Cabdallah iyo soo jeedkaaga bitowbatin ila Allahi tabaaraka wa tacaala, towbadaad Ilaahay u toobad keenayso. Naftaada xisaabi inta aanaad seexan, khalad iyo gaf wixii aad gashay oo markaa ka toobadkeen si ay cibaadadu kuugu fududaato. Haddii aad dhimatana Ilaahay lagu horgeeyo iyadoo dembiyadaasi dhabarkaaga aanay cuslayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddii salaada subax oo jamaaca lagu tukadaa fadaa'ishaasi aada maqasheen ay leedahay, bal ka warrama arrinkaa haddii ay ugu biirto addoonka muslimkaa inuu ilaaliyo labada ragcadood ee sunnaha ka horeeya, labadaasoo Nebi Maxamed aanu ka tegi jirin laa fii safarin walaa fii xadar.
Hadduu safar yahay iyo hadduu nagi yahayba. Bal kaana yatacaahadu haatayni rakcatayn, labadaa ragcadood si gaara buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uga warhayn jiray. Labadaa ragcadoodna fadligay sii kordhinayaan. Intaan salaaddii subaxba la gaadhin labadaasaa ka qiimo badan maa talacat calayhi shamsu wa garabat, waxa qoraxda u soo baxday haddana ay ka dhacday. Addunyaa kullaha, waa adduunyada oo dhan, wax allaaliyo waxa yaalla. Bal ka waran qofka adduunya ay seejinaysa labada ragcadood, ama xataa waxaan macno lahayn ay ku dhaafayaan. Wuxuu uhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha ay ka warisay, rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, rawaahu Muslim. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ayaa ka khayr badan adduunyada iyo waxaa dhex yaallaba. Wa qaala lahuma axabu ilaya min addunya jamiica, adduunyada oo dhan labadaasi ayaan ka jecelahay. Walihaada baa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam shay kastoo adduunyaha qiimuhu doonayaba ha lahaadee, labadaa ragcadood buu ka horraysiin jiray ugana degdeg badnaa. Waxay tihi Caaisha radia allahu canha, sida Ibnu Khuzayma uu wariyey, ra'aytu rasuula allahi maa ra'aytu rasuula allahi ilaa shayin min alkhayr asraca minhu ila arakcatayni qabla alfajr walaa ilaa haniima. Maan arag rasuulka Ilaahay oo shay ka mida khayrka sunnaha ah uga dheerayn og oo uga degdegi og labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ka warrama haddii taa mid saddexaad ay ku biirto, yaa lahaa min fadiilatin wa nicma caajila hayra aajila. Taa saddexaad oo ah markaad salaada subax jamaacada la tukato, halkii aad ku tukatay inaad sii fadhido, tadkuru llaha subxaana wa tacaala wa tadcuuh, Ilaahay adigoo xusaaya oo Ilaahay baryaaya, adoo dhegaysanaya masaajidkaa haddii uu ka jiro darsi, hadalkii Ilaahay laga akhriyaayo ama xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib marka ay qoraxdu soo baxdo aad tukato laba ragcadood. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo taa saddexaadna fadligeeda inoo sheegaya, isagoo ka wariyay Anas ibnu Malik, man salla subxa fi jamaaca uma qacada yadkuru allah xataa tatluca ashamsu uma sallaa rakcatayn kanat lahu kaajri xajatin wa cumra. Qofka salaada subax jamaaca ku tukada, kadibna halkuu ku tukaday fadhiya isagoo Ilaahay xusaayo, wa min acdami dikri illahi qiraa'at lqur'aan, ilaa ay qoraxdu usoo baxayso, kadibna laba ragcadood tukada, waxaa loo qoraa ajarka loo qoro qofka xajiyey iyo qofka cumraystay. Xaj sideeya talow, cumro nooceeya? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam halaatha maraat taama taama taama. Waa xaj dhammaystiran iyo cumro dhammaystiran. Ajarka laga helay ayaa lagu helayaa camalka noocaasee laga dambaysiiyey salaadii subax oo jamaaca lagu tukaday. Iqtanimuu ya cibaad allah min hadihi alfuras walghanaa'im alrabbaaniya alatii yasarahaa rabbuna lana subxaanahu wa tacaala raxmatan bina. Ka faa'iidaysta addoomaha Ilaahayow fursadaha qaaliga ah iyo khaniimooyinkaa fudud ee Rabbigeen subxaana wa tacaala inoo sahlu inoo sakhiray, isagoo Ilaahay inoo naxariisanaya, khayrka iyo wanaaggana inala jecel. Dadka maanta waxaa caado u ah intooda badani markay masaajidka salaada subax ku tukadaan, ama hawl muhiim oo adagi ha sugayso ama arrin bayaanay lahaan, inay si degdega masaajidka uga baxaan. Bal dadka in badan oo ka midi xataa ma sugaan intay akhrin lahaayeen adkaarta iyo ducooyinka fadliga badan ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam salaada subax dabadeed iyo salaadaha kale dabadeedba u akhrin jiray. Dadka badankoodu maanta way degdegayaan, wax macnalo ay ku degdegayaanna ma jirto, laakiin qaswatu qalbi baa jirta iyo dacfu liimaan. Waxaanaanu dhadham ahayn, jawigan ayuu cidhiidhi qofku ka dareemayaa. Inuu maqaaxi iska tago uu ka sheekeeyo ayaa naftiisu ay ka jeclaatay waxa aad maqlaysaan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, ama gurigiisa inuu ku noqdo uu seexdo Hurdo aan faa'iido lahayn, oo xataa markay dhakhaatiirtu ka hadlayeen ay yidhaahdeen qofka waxa yeesha mooyaane xataa waxay u taraysaa ma jirto. Hurdada salaada subax dabadeed la seexanaya. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa arrin macaasiyaba inay ku foofaan oo xaaraan markaa ay u dhaqaaqaan. Ilaahay baynu kuwa hanuun u weydiinaynaa. Wanas'al allaha subxaanahu wa tacaala an yuwafiqanaa lima yuxibu wayardaa. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير